Agaasimaha xiriirka degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, oo ka hadlayey munaasabadda ay xilalka kula wareegayaan mas-uuliyiin cusub oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, ayaa ka raaligeliyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle hadal dhowaan ka soo yeeray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo soo gaaray magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, isagoona tilmaamay in hadalkaasi uu gaf ku yahay guud ahaanba madaxda Hirshabeelle.
Xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle waftigii noogu yimiday fariin yaroo ka baxday oo si qaldan u baxday inaan meediyaha la wadaago in arrintaas ay qalad ahayd, muhiimna aynay ahayn inay ka dhacdo gobolka Hiiraan. Anigoo ku hadlaya afka shacabka iyo afka wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanka warkaasu ka dhacay inuu wartaas ku qaldamay, abalajasna aan ka bixinayno, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana ay raalli ka ahanay arrintaas, annagoo u wakiila shacabka reer Hiiraan. Sababta ay tahay waxaa meeshaan ka dhacay waxaan ka dhicin caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waa garan kartaanoo qof hadduu meediya hor taagan yahayne gacanta lama qaban karo. Qof ka mid a xildhibaanada xasaanadda leh, qof ka mid a xildhibaanada xasaanadda leh ayaa wuxuu soo hor istaagay meediyaha, wuxuunu hadalla waxaa ka soo baxay aan munaasib ahayn, oon sharciyan ahayn, oo sharci darro ah, oo dembi ah. Laakiin waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeenka abalajasna ka bixinaynu raalli ka hada arrintaas. Wax munaasibana ma ahayn, wax jirana ma ah. Waa caro caasimadda lagu sameey waayey, annagana mataqaanaa si dadban nolol ka faa'iidaystay arrintaas. Anagoo ka faa'iidaysanaya fursadda xil wareejinta, waxaan rabaa in shacabka meediyaha ka maqlay iyo ka maqlaaba ay maqlaan, madaxweyne ku-xigeenkuna oo mataqaana nagu qaato, annagoo raaligelin ka bixin doona arrintaas si badan oo la wadaagi doona inay qalad ahayd arrintaas.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.